Deni aan meel wada saarno, laakiin haddaad dhahdaan wax kalaan meesha soo gelinayna aan joogin, no energyna waa naga dhammaanayaa, waxaana ka qaadaynaa, maxaa la dhahaa, stress.
Qolo kaloo hadda Awood lama jirto oo iska caabin karta.
Ma jirto, soo baa?
Ah.
Haddaba saddexda calan meeshan weligeed ba isku dagaalaysay, 10 jeer isku soo dagaaleen. Cid kale oo qoryo ani waxaan raadinayaa tiimkan maahine, tiim kaleoo meel fadhiyo dagaalamayaan raadinaynaa.
Ciyaarta ku bilaabato haddaan ku fahmay.
Ha, marka intaan tiimka kale helayno, dee inaad soo saartaan miiska ma aha. Miiska waxaa saaran ilma Diyaano.
Saleebaanadii ba isxirsanayeen.
Of course, yes. Ha, hadda ay fahantay dee, ilma Diyaano iyo Jimcaale iyo Deni is haysta.
Waa reer qoys baa is haysta, qoys.
Qoys bay, yes, qoysaa is haysta. War bal qoyskan aan soo kala saarno.
Iska ha ka tallaawdaan leedahay dagaalku Galmudug iyo ha galo.
Qofku horta dee qoyska fiiri, dee haddaa dhahda wax kale meesha soo gelinaya, waa la kala soconnaa. Ha, waxaa dhici karta leelkasaha ay sheegaysaan, reerbadiyaanka ay sheegaysaan, reer
UK nimankii reer Galmudug oo miyay soo duuleen, ma ciidamay soo direen, ma dad bay kusoo duuleen, maxaa Galmudug
Maya, maya, leelkasii iyo wax bala kala dani baa leelkasii baa isku soo dhex tuurayba.
Ina adeer, maya, meeshaan Gaalkac la yidhaahdo waxaa isku haysta, run kuu sheega, waxaa isku haysta Deni, reer Biciidyahan iyo leelkasaa isku haysta.
Bal arka.
Ma fahamtay?
In lagu xiro maartaa booliis lagu waco.
Maxaa dhacay booliska? Maxaa tahay? Bismillah.
Islaanta waalale odaygeeda habeen barkan booliska waxay sameeyeen dabal buu.
War hadda naga qabtaa miyaho islaantan habarta odaygeeda booliska ku wacay. Bismillah, maxaa qaldan?
Horta ma u imaanayaan? Ma imaanayaba dee. Wallahi Ha, ma imaanayaan.
Booliska. La waa yaabnay, acuudu billah.
In hadday tahay Maraykan looma imaanayo, meel kale ma aqaan. Yurub, anu Yurub ma bala ku haya. Jiro
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Jiro, xeradii BS ta ee magaalada Gaalkacyo waa lagu hareereysan yahay. Xabadda waqtigay bilaabanaysa ma naqaano. Qolyihii kale oo Galmudug iyo mikrofoonkoodii wuu daciifay. Nabadaan rabnaa, annaga idinku soo duulimi. Nimankii aan rabnay inay xuduudda soo xirtaan oo annagana nabadaan rabnaa, ma soo soconno, meeshiina jooga. Waxaas marka ma aha doodo. Marka inaan hadda kusoo celino waxa la dhaho Galmudug meeshaan, aniga waxaan rabnay inay meeg kulul soo qaataan madaxdoodu, ay Deni kasoo daba tuuraan iyo tiimkiisii. Waa weynay, halkaasaan iska dhigaynaa. Aniga xeerada BS ta la dul fadhiyaa ee magaalada Gaalkacyo, geesaha laga dul fadhiyaa. Ma isdhiibayaan, ma dagaalamayaan, ma naqaano. Jimcaale warqaduu soo saaray waa sax. Still waxaan ku dhex wareegaynaa saddexdii calan. Saddexdan calan waxaa la rabaa tiim kale inuu meesha yimaado, ilan dad badan baa degan, qabaa'ilo badan baa degane, ee dhahaan anagu saddexda calanna ma lihin, wax kalaanu nahay saddexaad oo halkan fadhiya, waana dagaalamaynaa. Ma hayno asloon aan lahaynin inaan qolkan ku dhex samayno qolo saddexaad. Dee noo sameeya marka, waa yahay qolo saddexaad. Marka fiiri, Puntland waxaa ugu awoodeynaa dee, maxaa la dhahaa, Maxamed Harti iyo Siciid Harti. Siciid Harti maamul mu samaystay.
New horta Eg eg eg, horta waa runta Geesi
UK.
Waa sacay, waa in gacan saddexaad la helo.
saaxiib. Horta Geesi waa oday siyaasi weeye oo culus, horta Geesi saaxiibkay. Waana nin waana nin Cumar Maxamuud ah, laakiin Geesiyow Maya, xaqiiqda dhabta anigu waa jeclahay dadku markay ka hadlaan.
Nimankani waa waa beerka beerka ii dhiib, subaga ii dhiib, keliyaha ii dhiib weeye.
Adduunka waxaa ugu nacbay qof been been caaw dhan ka sheekeynaya mogta. Horta waa runtaa labadaa saddexdaa dhinac, Deni iyo Asad iyo Jimcaale.
Jirow. Wallaahi haddii hal gaari ka baxo salinta, hal gaari hadduu ka baxo oo xagga Garowe u jeesto, baraa jiri jirteen baa la isweydiin doonaa.
Ayo, waa ii kaadi.
Habar jecla laga qabo.
Habar Awal weeye.
Puntland cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Laga qabo.
Garhka iyo golka adeero ah.
Puntland cid allaali cid wax yeeli kartaa ma jirto.
Laga qabo, laga
Ayo, nogaadi waaya. Horta meesha waa laba, waa saddexdaas.
Ko garad soo dhowo.
Ninka la yiraahdo Asad, ninka la yiraahdo Jimcaale oo dhabarka ku haya waqooyi bari. Annaga maalinta Jimcaale la faragashto waa khasab weeye, waayo madaxweyne Firdhiye iyo Jimcaale waa ciidanka Danabna, waa ciidan si khaas ah waxa ku bunduka ugu dambeeya ee ah waqooyi bari marka dhabta laga hadla weeye. Waa maalin ha Ha maya.
Asaa sheegtay. Naami asaa sheegtay, fiiri.
Wayaa.
Maya, anaba kuu sheegayba.
Jimcaale waxba u toli mayside, miskiin iyo bilaa dhaqaale fadhi halkaaga.
Waniga balniyow.
Waxaa naga qabanayo, naga tuurkan.
War hay qaranka u kaadi saaxiibde, naga da ciyaarta.
Naga daa, fiiri. Jimcaale Laascaanood markuu tegey caleemasaarkii, wuxuu halkaa ka sheegay madaxweynihiisa inuu yahay Firdhiye, chief of commanderka amarka siinaya inuu yahay Firdhiye. I accept, Anaaba aaminsan baataan Jimcaale waxaa xukuma Firdhiye, chief of commander Firdhiya u ah. That's true. Meesha waxaa ku jira jirow.
Sirdoonkii baa soo galay.
Ah, fiiri, awooddii la qaybsan lahayd qolyahan saddexda calan wax oo Puntland la qaybsan jirtay adinku ahaa niyo adinkana maamul baa samaysateen. Meeshii waxaa iskugu soo haray saddexdii calan iyo qolooyinkii hoos fadhiyey. Qolooyinkan hoos fadhiya intay isku tagaan madax noqdaan, ma iska qaban karaan nimankaan? Ma la dagaalami karaan? Maya, ayakii bay kala raacayaan. Qaarna Jimcaaley raaceen, qaarna Deni bay raaceen, qaarna ilmo Diyaanay raaceen. Nimankaan rabay aniga kuwaasaan rabay inaan tiim ka soo dhigo, waan soo ciyaarsiiyo oo madax ka dhigo ay ku qabsadaan dadkani wax. Hadda waxaa laisku haystaa laba election jiro, laba doorasho laisku haystaa. Kan Soomaaliya, saddexda calan waxay isku haysataa doorashada Soomaaliya soo Xasan iyo xildhibaanadii, iyo after Deni saddexda calan qoladii meesha ku fadhiisan laheed bay isku haystaan. Saddexda calan iskuma haystaan mushaaro iyo maxaa la dhahaa dhul iyo
Reedhe, adigu ma khayraadka tahay, geesiyow?
Bala ku degtay.
Geesi ka jid, gees waa landheer.
Annaga meesha waxaan rabnaa inaan dhaafino ninka la yidhaahdo Deni, meesha dhaafino dadkaan la mideeyo.
Maxaa iga dhaafi Oo anigu mana anaaba rab in la dhaafiyo.
Waxaa ka sheekeynaysa. Maxay tahay dee Gacanta saddexaad oo afraad oo aad doonaysaa maxay?
Shaqadii dhaafintaan wadaaba Dee shaqadii dhaafintaan miyaadan maqlayn in la dhaafiyo?
Eeg eeg niyo dadka horta wax ma fahmaan.
Haddii hadda anaga aniga iskeen
Dhaafinta waxa lagu eeg
Wax ma fahmaan.
aniga hadda afraad baan kala hadlaya.
Eeg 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 Geesi horta wuxuu idinkala hadlayo waa inaad fahantaan.
Waa inay Galmudug iyo Puntland isdagaalaan.
Geesi waxa uu ka wadaa bari ninka la Ciise Yulxow iyo adiga reer bariga oo dhan isku ururi, in reer bariga aan Majartanka ahayn ee hartiga kala ah, Majartanka kala ah ee aan Maxamuud Salebaan ahayn baa la rabay de meesha inay ku looloomaan, oo Cali Salebaan oo kale oo iyaga ugu tugtugroone ama hartiga kale ay iskaashi buuxa sameeyaan, isbeddel suu u dhaco meesha oo isbeddel weyn uu yimaado. Horta iyagiina waad aragtaayoo dee Ciise Yulxow baa ugu weyn. Ciise Yulxowna maanta wuxuu ku tabafaylay ninka la yidhahdo Deni. Marka tuu ka wado waa taa, waa inaad fahmi kartaa taasuu ka wadaa.
Baan kuu sheegaya Bob, anigu hadda waxaan joogaa Garowe, ciidanka 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka midnahay. Waxaana doonaynaa Deni sidii waddanka loo dhaafin lahaa, xukunka looga tuuri lahaa baa la isu garabsanaya. Isaguna wuxuu ka sheekeynayaa in Maxamuud Salamaan xagga mid kale maxay tahay waxaas? Qorshahan ka shaqeynana waa qorshaha waxaa weeye.
Ma halkaana oga tuuraysaa marka?
Maya, Garowe waan joognaa oo shaqadaan wadnaa. Subax waa ogaan doontaa wax ka dhaca.
Okay,
Waagu ha beriyo, hadda waa afartii wax yar. Waagu markuu beriyo, hadduu ciidanka xoogga dalka Gaalkacyo jooga hadduu farafareeyo, waa ogaan doontaa wax ku dhaca. Madaxtooyada lafteeda la wareegay.
Sideedda gaari Fiiri walaale, adigu Gorow baad joogtaa, laakiin anigu Maraykanaan joogaa. Sideedda gaari markuu ka qabsanayay BSF ta, maxaa loogu gurman waayeen?
Sideed gaari markuu qabsanayay, sideed gaari oo meel ero go-ana galay oo waxaa weeye la hareereeyay bay ahayd, laakiin maxaa ka dambayn doona?
Maxaa ka dambeyn doona?
Haa.
Oo mar lagaa adeegtaa leedahay, fiiri.
No, no, no. Maya.
Waraa dhaqan fiiri, waraa fiiri.
Arrin ciidan weeye, accident u dhacaa saaxib. Laakiin waxaan ku sheegayaa caawa beri subax haddii laga qaadi waayo ciidamada BSF ee jooga xoogga dalka Soomaaliya jooga Gaalkacyo, uu ka qaadi waayo go'doominta Calowla, meesha la Xaafuun iyo Boosaaso, Qardho iyo Garow, inta way ka bilaabanaysaa.
Yaa ka bilaabayeen?
Yaa ka bilaabaya maxay tahay dee? Arrintu waa arrin ciidan wey, laakiin waa arki doontaa. Adigu Maraykan baa joogta, Maraykanka iska joog. Laakiin kala furfurkan kale iyo qabiilada in waxa aad isku wadaan dee wax soconaya maaha walaale. Waxaas wax loo baahan yahay maaha. Dadka waxaa la rabay ninkan in meesha laga qaado baan doonayna anagu.
War hadda adi maxaan ka fiiri Wala fiiri, Gorow baa joogtaa, maxaan kaa qornaa?
Garow waan joogaa, askari xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahay.
Haye.
Dee waad ogaan doontaa aad khadka hawada nagala soco insha Allah. Wixii kale waa sir ciidan wey.
Berina Boosaasuu joogaa de berina. Iska dhaaf.
Og salaamayna marka. Fiiri, jirow niyahow, ciidanka gobolka Bari laga keenay waa qabaa'ilada gobolka Bari jooga oo Dani wato. Ciidanka hadda oo gobolka Mudug la keenay, maleeshiyaadkii gobolka Bari joogay oo beelaha Majeerteenka ee lahaayeen oo dhan buu soo kaxaystay. Dani bay raaceen. Hal reer oo kasoo horjeestay ma jiro. Xataa qaqashaad reer sameynaya waa waaye. Inay qaqashaad sameeyaan baan rabay aniga xataa. Wax hadda soo ciidamada dhan lama soo qaadin, soo Galgacay ma joogaan. Soo inay qaqashaad ka sameeyaan sooma ahayn Boosaaso iyo Qardho iyo eriyadaasi wax qaqashaadaan sooma ahayn ee xataa wax iska soo duuduubaan? No, waxba iskama soo duuboy, wax qaqashaada ma jiraan.
Waxbuu soo hubsada de, wuu soo hubsada meesha.
Okay.
Geesiyo ilaa hadda oohinaa ku aragnaa niyo dhegeyso. Waxaa lagu yidhi xabadda bilow baa lagu dhahay, ma fahanti? Baqbaqdaa iska daa, xabadda Gaalkacyo ka bilow, ma fahanti?
Beere.
Waa laga arkay meegagii baa dhuuntay saan weeye.
Ilaahay qof aa u tagta male, qof aa u tagta male Gaalkacyo. Xaafadaha wey waxaa jidkaa wareegtaa Garowe iyo mataqaana isha Gaalkacyo, baabuurta xunka cabdibilaasha la ordaysa. Waxaa rabaa inay furunta imaadaan, ma fahanti niyo?
Horta Horta inaa fahmin.
Baqbaqda iska daay. Baddana inay bilaabato annagaa sugayna
War bal sirdoonka aan siino. War sirdoon, maxaa soo saartay bal?
In adeero, Qaramada Midoobay waxay taageereen in nimankii mujrimiinta ahaa ee saraakiisha ahaa la maxkamadeeyo, cadaaladda la hor keeno. Waataa warqaddii rasmiga ahayd. Warqadda luuqan kugu soo diray, meel fog gaarsii.
De caadi lambarkayga caadiga waa haysaa dee, send me text message.
Waxaya lambarka ii soo dir.
Hadda message baa kaaga soo qoraya, maya, haddan kuu soo qoraya.
Hadda ii soo qor. Warqadda meel fog.
Kaagii hore soo maaha kaaga, lambarkaaga hore ma wadataa?
Kee haysa? Way badnaayeen. 0074.
Isagana kaniga qornama xanaaya kii.
Warqaddii ay shalay SNM soo qorteen waxay ahayd fake, sababtoo ah James Swan baa ku saxiixanaa. James Swanna mar horuu shaqada ka tegey. Warqadda rasmiga waa tan. Marka warqadda meel fog gaarsiiye. Waa idin salaamaya asxaabta meesha saaran, tolka dhammaantiin waa idin salaamay inta meesha saaran.
War waa kaa qaadnay niyow, laakiinse waa si toosay u taageereen in lasoo kurka loo dheereeyo, soo maaha?
Dadkii jariimadda ka geystay Laascaanood ay ugu horeeyaan saraakiishan in la maxkamadeeyo, cadaaladana la hor keeno.
Masha Allah.
Waa taa warqaddii.
Cid diidi kartaa ma jirto taas dee, taas waa niman dambiilayaal wey, nimankaa waa la hubaa.
May, shalay warqad beena iska soo qorteen oo ay leeyihiin James Swan uu ku saxiixan yahay. Ninkii qoray shalay warqaddaas sameeyey wuu marqaansanaa. James Swan wuxuu shaqada waxaa miir ugu dambeysay James Swan oo shaqada joogay mogta.
Waa hore Waa hore shaqada ka tegay ninka.
In la bedelo Muse. Ha, Muse maysan ogeyn.
James Wan waa xilligii mataqaanaa Laascaanood laga saarayay buu UNta haystay, ma fahanti?
Warqadda Ilaah baan idinku dhaarshay, fiiriya. Dadkaas marqaansana annaga wax weydiinaynaa, dadkaasaan wax ka qoraynaa. Goorma shaqada ugu dambaysa ninkaas? Warqadda rasmiga waa ta ama booda ama dhaca dheh, madaxa laga goynaya wixii soo waaray.
23 24 ugu dambeysay miyaa? 23 24 meelahaas.
Jiro.
Aada weyn.
3 22 ge.
Jiir, jiir, may maqlaysaa inaad
Weliba maxkamadeyn life ah, maxkamadeyn life ah aan daawano.
Maxkamadda lama diidi karo in la dilo ama la daldalo ama xabsi lagu xukumo, taa waa la isku qaban karaa moogta, laakiin maxkamadda khasab weeye.
Gaalada waxaa ma taageersano, ma taageersano gaalada waxaa dilka iyo howlahaas.
Inaadeer hal mar isii jiiraa rabaa inaa wax weydiiye.
Maya, iyagu waxay rabaan in maxkamadda daay.
Jiro.
Satan gaaladu ciyaalka ku leynayso Gaza iyo Iran iyo Ciraaq iyo Afghanistan. Marka waxaa leedahay ayaku waxay rabaan bay samayn karaan, laakiin dadka kale wax ma samayn karaan. You say that?
Cabdixakiino, sirdoonka.
Oo kaalay, Sadaam gaalaa daldashay, ma carab baa daldashay?
Sirdoonka jiir cod wuxuu hayaa oo Ciro iyo Firdhiye ay ku heshiiyeen oo uu hadda u daaray spaceka uu kasoo qaaday, iisoo dir dheh. Cod xasaasi uu hayaa uu soo duubay jiire. Ciro iyo wuxuu taagan yahay dagaalkaasuu ku dhacay SSC iyo inay goosan rabeen Burco ilaa iyo Ceerigaabo maamul ay ka dhigin rabeen Ciro iyo barnaamijkaasuu hadda daarayay. Qaabka lagu saaray madaxtinimada iyo inuu ka shaqaynayay dagaalkii inay Muuse Biixi dhabarka laga jebiyey. Coduu hayaa jiira hayo, jiir daar dheh.
Hadda maya, codkaa laftirkeeda hadda haddii noola daaro anaka Isaaqna ma lihin, wuxuu qolalka Isaaqa in laga shido ayaku ay madaxa isla galaan.
Haddee Cabdixakiin inuu u diraa rabaa.
Hold on.
Cabdixakiin qolka Maxamed Maxamed Axmed uu ka daara.
Jiro, ii soo dir. Jiro, ii soo dir, ii soo dir. Waa runtiisa.
U dir marka. Cabdixakiin adaa iskale.
In adeero Tolnimo aadaa u mahadsantahay, ii soo dir in adeero.
Sirdoonkaas kale shaqadan liito.
Anaa qolalkooda ku dhooqayste, ii soo dir.
Yab, qolalkooda la aadaysaa.
Ta kale waa idinka sii baxayaa. Breaking news kalan jiro raba inaan idinka dabageeyo.
Naga dabageey.
Gabadhii Fahima ahayd hoteelkii ay deganayd warqad bay dowladda u qoreen, naga saaray dheheen. Waa maqasheen soo maaha?
Apartmenti baa la geeyaan maqlaya maanta.
Naga saaray dheheen wallaahi. Sheeg anaa la hadlay meesha de waxaa jooga ay dhaleen moogta reerka, anaa Hargeysa dhex degan soo ma og?
Right.
Ani waxaa maqlay sirdoonka Etoobiya inay loo musaafuriyey oo la diray.
Addis Ababaa la geenaya, Addis Ababaa la geenaya, amnigeeda cid ma sugi karto. Hoteelkii naga saar dheheen, sumcaddii baa naga xumaatay dheheen. Ta kale waxay dheheen hoteelka fiidooyo ku dhex duubtay. Yacni ninka meesha iska lehna waa inkastuu lacagta uu hoteelka ku dhistay khamaar ku helo, lottery uu wingareeyey.
Horta
haddana waa nin wadaad wadaad iska dhiga moogta.
Ma ciidagala iskale horta hotelka?
Ciidagala iskale, he's from Canada, he's winner the lottery moogta.
Okay.
Sirdoonka codkaas uu hayo jiir, wallaahi hadduu ku daro Maxamed madaxa qarxayo codka oo qolka Maxamed Axmed waa dhegeystaa mar walba.
In adeero ii soo dir, caawaana waxba qabanaynin oon ka qolalkooda ka daaranaya. Jiro nambar kale waa kuu soo diray. Waa idin salaamaya tolka inta meesha ku jirto o dhan. Guulaysta dhammaantiin.
Waraa J Maxamed J, waraa J Maxamed, horta adi imaadan fahmino. Fiiri, qofkaa muud ha galo, war qofkaa muud galanayo. Fiiri, horta kaasoo aniga meesha ilmana igama joogaan.
No matter what.
Sariiraha ka qaada iyo fadhiga.
Codka Codka aan idiin shido waa kana balmud yara galaban codka idiin shidaya codka Somaliland waa tana mud gala.
Sida sida
Sacab badan baa la tumayaa oo aan arkayaa oo aan
Ayay ila dhegeysa waa kana.
Waxba ka soconayn. Anigu fikirkayga iyo aragtideeda gaarka ah ee shakhsiyadeeda cidda lama qabo, ma qabo anigu aayar uun oo dhalatay inay waqooyi bari waxa ay haystaan ay ku bedelanayaan inay la midoobaan Somaliland mar labaad, no matter what. Waxa Somaliland yaalla iyo waxa yaalla maanta waqooyi bari, they're the same, no difference, waa wax isku mid ah. As a maamul they are same. They have a president, they have a president, they have a parliament, they have the same thing. So when you have your own things, why are you sharing with somebody? Wax kale meel laga soo noqda anigu inaan ma qabo, laakiin hadda
Faado, hal su'aal, Faado.
Sida.
Hadda maamul bay leeyihiin Somalilandna, dowladdii baa jirta. In la wada hadlo oo arrimaha si miisaan oo arrimaha xal loo keeno oo arrimaha xadku ha dambeeyee, dadkiina isku socon karaan, howlaha la galo, odayaashii dhaqanka lala hadlo, fadhiyada lala hadlo, arrintaa meel dowladdu ku dhaqaaqi karin?
Okay, way ku dhaqaaqi kartaa, laakiin heshiiskii dhacay ee ahaa adna waxaaga qaado, kursigayga fuulo, xaggee laga maraya? Ila waxbaa lagu soo heshiiyey. Kow, haddiiba ay dhacdo oo in
Halkaa ma fahanteen? 2023 waxaa lagu soo heshiiyey, wixii lagu heshiiyena hore waa nagii u sheegnay. Waxaa lagu heshiiyey adna maamulkaaga qaado, adna maamulkaaga qaado. Intaa dambaa muhiima, waa idigu soo yaro celinaya, ila dhegeysa, waa kana.
Hadda maamul bay leeyihiin Somalilandna, dowladdii baa jirta. In la wada hadlo oo arrimaha si miisaan oo arrimaha xal loo keeno oo arrimaha xadku ha dambeeyee, dadkiina isku socon karaan, howlaha la galo, odayaashii dhaqanka lala hadlo, fadhiyada lala hadlo, arrintaa meel dowladdu ku dhaqaaqi karin?
Okay, way ku dhaqaaqi kartaa, laakiin heshiiskii dhacay ee ahaa adna waxaaga qaado, adna kursigayga aan fuulo, xaggee laga marayaa? Ila waxbaa lagu soo heshiiyey. Kow, haddiiba ay dhacdo oo in lala hadlo oo la yidhaahdo war aynu wax isku darsanno, de maxaynu isku darsannaa weeye? Maxaynu isku darsanaynaa? Kow, and do you think in Somaliland ay ogolaanayso divided by two wax loo qaybiyo? No, they don't. Ma ogolaanayso. Kow, haddaba adiga oo wax buuxa haysta, why you gonna go half? Ila ninku waa adoo kale, adigoo wax weel buuxa haysta weel haafa maxaad ku doonanaysaa? Taasaan qabaa anigu. Kow, haddaba haddii xataa la isugu yimaado oo la wada hadlo, kama suuro gelayso dhinaca waqooyi bari. And number two, mid kalena kama qayb gelayso. Inta reer Somaliland aaminsan yihiin xuduudka Somaliland waa yoocada, it's not. Taa lafteedana ma suuro gelayso. Yoocada mar buu ahaa, laakiin today maaha. Ilaahay ninba meel buu dhigay. Nimankaasu dhulkaa iyagaa leh, war annagaa le, wax iyaga sidaan doonaan ugu tashanayna hadday yidhahdaan, then nobody can enforce them. Waa wax meesha yaallo, waa wana wax lagama tallaabsan karo. Haddaba sidee la isugu imanayaabaa meesha taalla. Wanaagga yalle ee la isugu imanayaa muxuu yahay? 30kii sane ina soo dhaafay dagaal iyo rafaad iyo balaaye iyo dhib baa jirtay, marnaba wanaag meeshaa ma iman.
War maxaynu doonaynaa lagama wada hadalo. Okay, today oo nimankii wuxoogii ay gacanta ku haystaan waxa.